Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee aan halkan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah guddiga FIID oo iclaamiyey in dib loogu laabanayo saddex kursi oo uu ku jiro kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Farmaajo qorshihiisa 12-ka Abriil iyo taliya Odowaa oo gacanta loo geliyey awood xaddhaaf ah. Haddaba tani ma ka dhigan tahay in uu mar kale damacsan yahay iskuday afgambiye madaxweyne Farmaajo? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Ciidamadii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ilaalinayey oo amniga si la yaab leh u sugaya iyo xogo dheeraad ah oo laga helayo. Sidoo kalena waxaan qaadaadhigi doonaa cabsida laga qabo in khilaaf hor leh uu hareeyo guddiga FIID, islamarkaana arrintan ay ka dhex faa'iidaystaan xubno ka tirsan NISA. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku sheer garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo geliysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 6da bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Guddiga FIID ee heer federaal ayaa iclaamiyey in dib loogu laabanayo doorashada kursigii Fahad iyo saddex kursi oo kale oo dood culus ay ka timaaday hanaanka doorashooyinkooda ay u dhaceen. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIID ee kuraasta la hakiyey ayaa mawjad cusub waxa ay ka abuureen xaaladda dalka kadib markii ay sheegeen afarta kursiba in dib loogu laaban doono doorashadooda. Qoraalka ay soo saareen guddiga doornimadii maanta ayaa u qornaa: guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa uu go'aamiyey in dib loogu noqdo doorashada dhammaan kuraastan si loo saxo habraacyadii qaldamay, iyadoo la tix raacayo habraacii doorashadii 2016-kii. Ayuu guddiga dib ka soo sheegi doonaa qabashada doorashada kuraastan, goorta iyo goobta lagu qaban doono. Tani waxay fursad u tahay Jawaari oo mar kale rajadiisa ay soo laabatay, iyadoo kursigiisa dib loo furay islamarkaana tartanka uu ka qaybgeli karo. Sidoo kale beesha reer Ow Xasan ayaa fursad loo siiyey in mar kale doorasho hufan ay qabtaan oo Faarax Sheekh Cabduqaadir uu heli karo mar kale kursigii uu kusoo matalayay beeshiisa. Ma cadda sida Lafta Gareen uu go-aankani uga jawaabi doono, maadaama Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii lagu soo dooranayo uu horey u sheegay in wax wada shaqeyna uusan la lahayn xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu ku tilmaamay nin qaswado ah oo haba yaraatee sharciyadii lagu heshiiyey aan ilaalinayn. 12-ka Abriil waxaa la qabaa cabsi aada u xoogan oo ah iskuday afgembi oo mar kale uu ku dhawaaqo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee iminka waxaa laga war helay in awood dheeraada uu gacanta u geliyey Farmaajo taliya Odowa. Digniin ayaa laga soo saaray ujeedooyinka guracan ee madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damacsan yahay 12-ka Abriil, maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli dalka uu ku jiro khilaaf doorasho iyo qalqal ammaan oo gaaray madaxda ugu sarreysa waddanka in amnigooda shaki la geliyo. Ilawareetyo loo qaateena ayaa sheegay in kooxda Villa Soomaaliya ay diyaarinayso qorsho loogu yeeray shirqool oo lagu doonayo in dalka gacanta loogu geliyo ciidamo militari ah oo ka amar qaata Farmaajo, iyada oo marmarsiyo laga dhiganayo qoraal ay habeen ka hor soo saareen NISA oo lumisay kalsoonidii siyaasiyiinta ay ku qabeen hay-addaasi iyo shacabkaba. Waxay u badan tahay in hadalkan uu ku dhawaaqi doono taliyaha militariga oo fulinaya amarka madaxweynaha, sidoo kale xiganaya qoraalkii NISA ee amniga la xiriiray, gaar ahaan qalqalgelinta amniga ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo lasoo dhigay. Khilaafka doorashada iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa sarkaal ammaanka ka shaqeeya oo diiday in magaciisa lasoo xigto wuxuu sheegay in ay u arkaan arrin xasaasi ah oo labada dhinacba laysku dhex qasi doono, dagaal cusub oo Al-Shabaab ka dhan ahna la iclaamin doono. Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in qorshaha uu ku jiro in lagu dhawaaqo in la laalay dastuurka dalka si loo soo celiyo amniga iyo kala dambeynta, iyada.
Oo la kala dirayo xukuumadda iyo baarlamaanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo sheegay in warkan uu ku helay xog sugan, ayaa dalbaday baajinta dabaaldegga 12-ka Abriil oo ajanda guracan lagu hoos qarinayo. Waa in la joojiyaa dabaaldegga ajandaha guracan ee lagu hoos abaabulayo 12-ka Abriil, maadaama aan saddexdii sano ee ugu dambeysay la qaban, ayuu yidhi Warsame, oo dalka sababo amni in uu uga maqan yahay shaki xooggan laga qabo. Hase ahaatee, waxaa muuqanaysa in loo qaateen ay tahay xogtan, islamarkaana madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday laga filan karo tallaabo noocaas la mid ah. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ilyaas Cali Nuur, ayaa sheegay hadal dad badan si weyn uga caraysiiyey, isagoo ku tilmaamay ari xero ku jira dhammaan xildhibaanadii lagu doortay Baraawe iyo Baydhaba. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Cali Nuur, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay falcelinta laga sameeyey hadal xalay uu sheegay, isagoo warbaahinta Soomaaliyeed mid ka mid ah la hadlayay, si qaldanna uu sheegay in bulshada loogu fasiray. Wasiir Ilyaas ayaa sheegay waraysi uu xalay bixiyey in hadal si qaldan loo fasiray isaga uu soo saaray, islamarkaana raaligelin uu ka bixinayo. Arrinta uu ka hadlay waxay ahayd, Ilyaas Cali Nuur, isku duubni ay sameynayaan xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ee federaalka ku jira, islamarkaana loo baahan yahay inay xoojiyaan isku xirnaantooda. Ilyaas Cali Nuur ayaa ku celiyey in xildhibaanada federaalka laga soo doorto Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yihiin kuwo laga rabo inaysan aqbalin kala dhantaalidda quwadooda lagu sameeyo oo aysan ogolaanin. Hadalka wasiirka ayaa abuuray guud ahaanba xasaasiyad aada u xooggan, islamarkaana dad badan ayaa wax laga xumaada waxay ku tilmaameen in ay tahay xaaladdu mid la xiriirta siyaasad. Kursigii ay ku fadhisay Allaha u naxariistee Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxaa ku gadaaman xaalad culus, iyadoo walaasheed ay isku soo taagtay kursigan, Villa Soomaaliyana ay u muuqato in weli aysan ka quusan. Kursigii ay ku fadhisay Allah u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo u geeriyootay sabab la xiriirta kursigaasi ayaa hadda Beledweyne lagu wadaa in lagu doorto, laakiin waxaa dul saaran calaamatul su'aal aada u weyn. Kursiga Hob 135 oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan hanaanka loo qorsheynayo doorashadiisa ayaa hadda u muuqda in doorashada kursigan loo wareejiyey magaalada Jowhar, iyadoo ay socotay qorshe lagu siinayo qoyska marxuumad Aamina Maxamed. Dib u dhigista doorashada kursiga ayaa timid kadib markii beesha iskale kursiga ay tacsi u tiilay, waxaana madaxda Hirshabeelle iyo beesha kursiga iska leh u socday wadahadal ku saabsan qaabka kursiga loo wajihi doono iyo halka uu ku dambeyn karo. Warar hoose ayaa sheegaya in qoyska Allahu naxariistay Aamina Maxamed Cabdi ay fasaxeen kursiga, balse waxaa soo baxay in kursiga uu isu soo sharaxay mid ka mid ah shakhsiyaadka ay wataan Villa Soomaaliya, islamarkaana dhinac kale isku soo sharaxday Samiira Maxamed Cabdi oo la dhalatay marxuumad Aamina Maxamed Cabdi oo geeriyootay. Kursiga Hob 135 oo ka mid ahaa kuraasta ay ku tashanayeen taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololo weyn ka wada baraha bulshada si aan kursigaas loo dhaafin gacanta reerka. Dad badan ayaase ku talinaya in ay xaq u leeyihiin reerka gabadha ay ka dhimatay in gabadhooda mar kale gacanta loo geliyo kursigaasi. Doorasho ka dhacday qaybo ka mid ah maamulka Puntland ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan, iyadoo siyaasiyiin mug iyo miisaan leh ay ka hadleen natiijada doorashadan iyo waxa ay ka dhigan tahay. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa hambeliyey guusha laga gaaray hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadda Puntland, oo maanta golihii deegaanka ee ugu horreeyey Puntland ee ku yimaada qof iyo cod uu doortay guddoomiyaha degmada Ufeyn iyo ku-xigeenkiisaba.
Maanta waa maalin taariikhi ah guud ahaan shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan shacabka reer Ufeyn oo doortay guddoomiye iyo ku-xigeen ku yimi codkooda ay dhiibteen 25-kii Oktoobar 2021-kii. Waxaan u hambalyeynayaa mas'uuliyiinta la doortay, Allaha u fududeeyo xilka ay qaadeen, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu bogaadin, hambalyo iyo mahadcelin u diray dhammaan dhinacyadii howshan ay qusaysay, islamarkaana wuxuu tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay arrintaasi, iyadoo Puntland ay qaaday tallaabo kale oo Soomaali weyn oo dhan u ah fursad iyo tusaale wanaagsan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.